Horumarka magaalada Garoowe waa mid cajiib ah. Wakhti kooban ayay isaga gudubtay degmo gobol, caasimad maamul goboleed iyo xarun leh awood siyaasadeed oo heer qaran ah. Puntland waa maamulka ugu da'weyn xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ahayd udubdhaxaadkii lagu dhisay nidaamka federaalka. Waa hooyadii federaalka, sida ay sheegto madaxdeedu. Laakiin maanta waxay hooya ka cabanaysaa booqasho la'aan iyo faragelin kaga imanaysa Muqdisho. Ismaandhaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Puntland waxa uu jebiyey xidhiidhkoodii. Qaybo ka mida dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in qaabdhismeedka nidaamka Soomaaliya uu sabab u yahay, maadaama uu nidaamku isweydaar iyo barbaryaac ku dhismay. Madaxda maamul goboleedada qaar ka mida ayaa ku dooda in siyaasadda xukuumadda dhexe ay ku salaysan tahay awood maroorsi iyo burburinta nidaamka federaalka. Runtu waxay tahayba, murannadaasi waxay dhimeen xawaarihii geeddi-socodka dibudhiska Soomaaliya. Shirkii London waxaa lagu heshiiyey yagleelka dhismaha ciidamo qaran oo beddela ciidamada ajinabiga ah, laakiin hadda qorshahaasi hakad ayuu galay. Dhanka kale, xilliga iyo qaabkii loo qaban lahaa doorashooyin qaran sannadkan lama hubo. Wadaagga kaalmada iyo dakhliga dalka weli isna muran ayaa ka taagan. Mid ka mid a xubnaha xadhigjiidka siyaasadda dabran ee Soomaaliya iyo dhifitaankeeduba waa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin guud ahaan siyaasadda Soomaaliya waa mid is-eedayn badan oo caddayma yar. Tan iyo markii la doortay 2018-kii, waxa uu ku howlanaa xallinta siyaasado uu dhaxlay iyo shax xukunkiisa la socotay. Hogagga qaar wuu qaaday, laakiin kuwo uu qaanuunka Puntland ku sidkay ayaa weli fadhiya. Madaxweynuhu ma aha nin hadalka qariya, haddana ma qeexo.